Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyey cudurka COVID-19 lagu baadhayo gudaha Somaliland, kadib marka uu sheegay inay dalka ay soo gaadheen laabkii lagu baadhiyey cudurkaasi.
Waxaa kaloo ay xukuumaddu soo iibisay, waxay kaloo xukuumaddu heshay, soo iibisay maaha, ay xukuumaddu heshay oo keentay mishiinkii lagu baari lahaa coronavirus oo aynu kaga nasanayno dadkii aynu u diraynay waddamada fogfog sida Kenya iyo South Africa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa dhinaca kale jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreeyay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta aa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto, xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulaya yahay iyo cidda laga helay waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino ma. Gabadhaana waxaan leeyahay, intii kaa waaweyneed ba isragna, waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meelhebla laga helay, horeynu u kala quusanay, aynu qobama laha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.